Kusoo noqda macna kheyrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona ciyaarta u dhexeysa kooxaha Brighton iyo Manchester City. Sheekadii way isku soo gabagabowday, qudiyal amar. Ciyaartu way soo gabagaboobaysaa, mucaaradkii hilfahoodii way qaateen 4 gool iyo waxba. Sheeko aan laga soo noqon karin, 3 gool waa laga soo noqon karay, laakiinse 62 daqiiqo in goolkii afraad uu yimaado, Alvarezna uu shabaqa taabto, middaa waxay noqotay in sheekadu ay soo xirantay, warkuna uu halkaa kusoo dhammaaday. Ninkii seexa kara ha seexdo, ninkii qabowga ka dhuuma karana ha ku dhunto ayay sheekadu noqonaysaa. Kevin De Bruyne caawa madaxyadii oo Robin van Persie dhalin jiray camal ayuu caawa ku turtay. Nimanku wiilashii yaryar waa lasoo afjaray. Xalay waa la ogaayay nimanka Liverpool lagu kala baxay. Habeen hore 5 gool waxaa ku adkay Gunners. Marka City waxay taagan tahay sheekadaa oo dhan xabad igama gelin, aniga danteyda waan qabsan, shaqadeedana waan aqaanaa meesha u mari lahay. Ciddii horteyda timaadana madaxa ayaan qaadaya, horyaalkii afraadna sidan ayaa jeebka u gashanayaaba. Kooxda kubadda cagta City caawa nimankii la oranaya Brighton hilfaha ayay u qaadeen, 4 gool ayayna ku leeyihiin. Haatan ciyaar 70 daqiiqa sii soconaysaba nimanku way raaxaysteen. Qaybtii horeeto Phil Foden oo laba goola iyo Kevin De Bruyne oo kubad madax fantastiga alaabihii Robin van Persie ku tuurtay. Marka qaybtii hore sida ayaa lagu kala maray. Mucaaradka weli ayagu dhahayo war bal is adkeen oo saan ah waa keeni karnaa sheekadee, bal aan jilibka u aasno. Laakiinse sheekadu waxaa kala diray ninka lagu magacaabo Alvarez oo yiri hoyda oo meesha ka carara. Marka kooxda kubadda cagta City haatan 76 dhibcood ayay imaanayaan. Arsenal 77 dhibcood ayay fadhiyaan. Liverpool oo gegida Gothenburg lagu soo garaacana 73deeda dhibcood ayay sii fadhi doontaa oo kaalinka saddexaad ayay usii dhacayaanba. Marka kooxda kubadda cagta City waxay taagan yihiin annagu sanadkan horyaalka waa la tegaynaa, FA Cupna United waa ka qaadanaynaa. Marka sheekadaas ayay taagan yihiin nimanka uu hogaamiye macal Pep Guardiola. Haddii aad muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.